Motoorkan, mashiinkan waxaa loo yaqaanaa motor sprayer ama motoorka buufitaanka. Motoorkan waxaa loo isticmaalaa in lagu buufiyo, waxaa loo isticmaalaa dawooyinka cayayaanada, sidoo kale cudurrada. Waxaa isticmaalaysaa oo ku shubaysaa dhammaan insecticideskii oo kale iyo pesticideskii, dawooyinkii kala duwanaa noocyadooda ayaa ku shubaysaa. Markaad ku shubtid kadib, waxay noqonaysaa in aad ku buufiso oo aad u isticmaasho sprayga kan aad u isticmaasho, adigoo xilliyada aad mataqaanaa buufinayso ay kala duwan tahay, sidoo kalena fatro aa u kala dhexaysiinayso waqtiyada aad buufinayso. Motor sprayerka sidoo kale waxaa loo isticmaalaa nafaqooyinka qaybtood ama curiyaasha qaybtood marka ay ku yaraadaan dalaga in isagana lagu buufiyo oo daawada lagu qaso. Wuxuu leeyahay haan weyn, haantaa weyn ayaa ku qasaysaa waxa aa haysato oo ah sida bacrimiyayaasha ama elementiyada iyo curiyaasha noocyadooda kala duwan oo barwaaqayaasha loo yaqaano, kuwaas oo si gaar ah looga siiyo dalaga waraaqaha ama caleemaha. Sidoo kale waxaa loo isticmaalaa pesticideska ama cudurdilayaasha ama cayayaan dilayaasha ayaa loo isticmaalaa. Haanta ayaa ku qasaysaa. Haanta markaa ku qasto, wuxuu leeyahay bambe ama motoor. Motoorkaas marka aad daartid uu shaqaynayo, waxa uu leeyahay tuubo ilaa iyo gaaraysa 20 mitir. Tuubadaa 20-ka mitir ayaad u isticmaalaysaa adigoo adeegsanaya tuubadaas. Waxaad u isticmaalaysaa dhammaan geedaha masaafooyinka kala duwan ay kaa joogaan. Waxaana sidoo kale inta badan qofka buufinaya uu isticmaalaa dress loogu talagalay in aysan daawada ama waxa loo yaqaano cudurdiluhu sunta ah in aysan gaarin. Waxa uu isticmaalaa dress, dresskaasoo ka ilaalinaya inay u gudubto cudurdiluhu. Waxa uu gashanaya sidoo kale gloves, waxa uu gashanayaa kabo waaweyn oo loogu talagalay oo buda oo plastic ah, glasses ama waxa loo yaqaano okiyaale ayuu gashanayaa si aysan u soo gaarin ama dhibaato aysan ugu samayn cudurdiluhu, uusan ka gaarin xagga indhaha, hawo ahaan inuusan u qaadin ama contact inaysan cudurdiluhu ama daawadu aysan gacmihiisa ka gaarin.